Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idin ka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxda maamulka Koonfur Galbeed xilli uu Baydhabo gaadhay. Shil gaadhi oo sababay dhimasho iyo khasaare hantiyeed oo ka dhacay inta udhexaysa magaalooyinka Qardho iyo Garowe. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo guddoomiyey shir lagaga hadleeyey amniga magaalada Beledweyne. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo sheegay inaanay suurtagal ahayn in xilligan diiwaangelin doorasho laga bilaabo gobolka Togdheer. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaargarooba. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Baydhabo, waxaanu kulan la qaatay madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka iyo federaalka ayaa soo dhoweeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana loo galbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulan isugu jiray isxog waraysi iyo kala warqaadasho uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay oo kelmado soo dhaweyn ra-iisul wasaaraha u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Runtii maanta waxay noo tahay maalin farxada oo ayna soo booqdeen ra-iisul wasaarihii iyo wafdi ballaaran oo xukuumaddiisa ah. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa sharaf weyn noo ah in ra-iisul wasaaraha shaqadiisii ugu horreysay iyo kormeerkii ugu horreeyey uu gobollada ku marayey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in nagala bilaabo. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay, sharafay noo tahay, waana uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan ku bogaadinayaa shaqada fiican oo uu wado, waxaan uga mahad celinayaa booqashooyinka uu bilaabay oo annaga uu naga bilaabay. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba, Koonfur Galbeed kusoo dhawow, xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo kusoo dhawow, meel aada iyo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay oo muddo badan aa ka soo shaqaysay oo samafal badan aa ka samaysay oo development badan aa ka samaysay oo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay, kusoo dhawow.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhankiisa ka hadlay ujeedkiisa safarkiisa Baydhabo ayaa sheegay in uu u yimid Baydhabo dardargelinta howlaha xukuumaddiisa. Wuxuu sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxdeeda kala hadli doono arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka iyo sidoo kale xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Xaqiiqdii maanta waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin oo qalbigayga taabato. Sababtuna waxaa weeye magaaladan aan maanta imid oo ah caasimaddii ku-meel gaarka ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed waa magaaladii iigu wax soo saarka iyo wax kaqabadka ugu badnaa oo aan nolosheyda geliyey. Magaaladan Baydhabo Jannaay waa magaalo qadiim ah, xadaarad leh, waqtigeedana haddee dad badan oo yar ayaa yaqaano halkan fadhiya. Marka aad ayaad ugu mahadsan tahay madaxweyne inaan halkaan imaado adigoo igu soo dhaweeyey igana codsaday inay noqoto magaaladii ugu horreysay oo aan u imaado shaqo intaan xafiiskan qabtay. Safarkan waa safar shaqo oo aan halkan ku imid, wuxuuna qeyb ka yahay waxqabadkii iyo waxyaabihii la taaban kara ee wasaaradaha dowladda federaalka ah ee xukuumaddeyda aan ku heshiinay 100-ka maalmood ayuu hordhac u yahay, taasoo aan ugu nimid inaan soo booqanno mashaariicda hadda gabagabada marayso, kuwa cusubna aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Safarkan ra-iisul wasaaraha dalka uu ku yimid magaalada Baydhabo ayaa noqonaya kiisii ugu horeeyay ee gudaha dalka tan iyo inta loo magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC.
Shil gaadhi oo sababay dhimasho iyo khasaare hantiyeed ayaa ka dhacay waddada u dhaxaysa magaalooyinka Qardho iyo Garowe. Waryahayaga Xaybaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Qardho nooga soo dirtay.
Shilkan waxaa la saqdi dhexe ka dhacay duleedka deegaanka Shire ee degmada Qardho ayaa ka dhashay isku dhaca gawaari xamuul ah oo sababay dhimashada laba ruux oo midi dumar tahay iyo khasaare hantiyadeed. Goobta shilka uu ka dhacay waxaa durbadiiba gaaray mas-uuliyiin dowladda ka mid ah si gurmad loogu sameeyo dadka gaadiidka saarnaa. Waddada oo gawaaridii shilka gashay xanibayna loo furo. Madaxda taraafikada ayaa iyana goobta soo gaaray si ay u xaqiijiyaan waxa sababay shilka. Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere iyo guddoomiyaha degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal ayaa warbaahinta u sharaxay inta ogaalkooda iyo khasaaraha uu geystay.
Runtii halkan waxaa ka dhacay shil aad u naxdi badan oo shan gaari ay isku dhacday xalay saacaddii markay ahayd 7dii habeennimo. Isla markiiba waxay ciidanka amnigaa yimi oo waddada xiray. Saakan annagaa nimi. Runtii shilkani wuxuu sababay in laba qof ay ku dhimato, hal dumar ah iyo wiil inuu ku dhinto. Runtii wiilka oo gaarigu ku jiifsaday mar dhaweydna laga soo saaray, labadii qofna hadda la aasayo. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Intuu ka dhimatay waa uga tacsiyeynaa. Runtii taliyaha waddooyinka siduu sheegay, dhibta ugu weyn oo ina haysta waxa weeyaan waa dareewallada. Dareewalladu waxa weeyaan waxaa moodaa inaan wax mas-uuliyadda ay saarnayn. Shan gaari meesha isku dhacday waxa weeye waa yaraan lahayd dhibtaas haddii dareewallo fiican.
Meeshaan aynu joogno ilaa 50 kilomitir, 7 beri gudahood sagaal ayay ku yihiin labadaa nin oo halkaa ku dhintay. Ee meydka baabuurtu la dhacday oo baabuurta isku dhacday iyo dadka ku dhintay, hantida ku burburdhayna waa wax badan oo aan la qiyaasi karin. Waxaan leenahay darawaliinay, wax kan horta waa iska qadar Rabbi, laakiin waxaa la rabaa dadaal. Dhibta haddeer halkaa ka dhacday caawa waxaa keenay waa dadaal xumo xagga darawaliinta ah, qadar Rabbi ka sokow.
Baabuurtii iyo waddadii goonayd, meydadkii hadda waa laga saaray baabuurtii. Meydka in la aaso waa la doonayaa, baabuurtiina waddada waa laga furayaa. Welina waxaa jooga ciidamadii amniga ee ka tirsan degmada Dangoray iyo degmada Qardho aan munaasibka ahayn, iyagoo ku soconaya sbiid saa'id ah, iyagoo oo ku soconaya masaafo aan dhammaystirnayn oo baabuurtii ay aad isugu dhowdahay masaafadeedu. Waxaan leenahay haddaba waa in sida la horey laydinga digay la joojiyaa in baabuurta lagu xidho indho soolar ah, in sbiidka khaldan oo xawaaraha saa'idka lagu socdo. Dhammaan intaa saraakiisha hore usoo sheegeenba sidaasoo kaleeto waxaan leenahay haddana sii taageedinaynaa in la joojiyo, waayo waxay keenaysaa khasaaro naf iyo maalba leh.
Taliyaha taraafikada shanta gobol ee Puntland Maxamed Faniin Yuusuf ayaa si kulul u dhaliilay in dalawalada qaar aysan sameynin taxadar, waxaana uu sheegay in dib ay kasoo sheegi doonaan waxa sababay shilka.
Midkii bannaankuu noo yaal, wixii dhacay laga hor dhici maayo, dib ayaa waxaa laga kombadgaraynayaa si aanu u balowno kiiskaa ilaa aanu gebagabayno, ka bixi mayno. Balse waxa dhacay wax adag baa dhacay. Shan baabuur meelay isku dhacday oo aan dhibaato lahayn, aragtida ayan xumayn, waddada ayan xumayn, wallaahi dhibteed bay leedahay. Waxaani waa mawjado rogmaya. Shilku mawjado rogmaya, waa dhacaya, waa dhici doonaa, laakiin ay intaasoo dhan waxay ku imanaysaa, intaasoo dhan waxay ku cadlad bay ku iman, taxadar darro, taxadar darro. Labadaa baabuur hadday isku dhaceen, baabuurtaa kale oo soo socotay waa istaagi kadha, waa istaagi waayeen. Dhibaatada dhacda waa arkaysaan intay la eg tahay, ma garateen? Waxaa la doonayaa, fariin dheer baan dirayaa, muddo badanna waa diray, in waddada laga taxadaro socodkeeda, isdhaafidda baabuurka, feejignaanta dadka. Haddii ayan intaasu iman, dhibaato shil la waayi maayo. Shilku waa caadi, waa dhacaa, waana dhacaya, halisteed buu leeyahay. Laakiin shan baabuur oo isku dhacday waa wax adag weye, wax adag weye. Waa wax kolley iyo kolley warbixin dheer aan ka bixin doono.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan lagaga hadlayey amniga magaalada Beledweyne. Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Kulankan oo looga hadlayay amniga magaalada Beledweyne ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, waxaana kasoo qaybgalay kulankan saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jabuuti oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Kulankan ayaana ka dhacay xarunta madaxtooyada ee lagu aramiyo maamulka gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii ciidamada ammaanka qeybahooda kala duwan ay iskaga kaashan lahaayeen sugidda amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marka uu soo hadlaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulanka gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Maxamed Meeris Isaaq.
Maanta ay taariikhda tahay 22 Disembar, waxaa dhacay shir ku saabsan amniga oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan laamaha amniga kala duwan, qaybahooda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen booliis iyo nabad sugid iyo ciidamada maaragtay Sheekh Hiil Walaal ee qaybta AMISOM. Shirkaas siga wuxuu ku saabsanaa amniga sida loo xaqiijin lahaa, kaasoo ku saabsan maaragtay sheeg amniga magaalada Beledweyne ay ku soo food leeyihiin dhammaan maaragtay sheeg maxaan ku yidhahdaa wafuud kala duwan oo heerkeeda sare oo lagu qaban karo maaragtay sheeg micnihii, maadaama ay soo socdaan maaragtay sheeg micnihii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku soo wajahan yahay maaragtay sheeg maalmahana soo aadan. U diyaargarow xooggan ayaa ka jira magaalada Beledweyne. Dhammaan haddii ahaan lahaayeen laamaha amniga iyo hadday ahaan lahaayeen bulshada rayidka magaalada Beledweyne, waxay isku tacalluujinayaan inay maaragtay sheeg qayb ka geystaan soo dhoweynta madaxweynaha. Laamaha amnigana maaragtay sheeg kama marno, waxaan sheeg waxay doorkooda ay ka ciyaarayaan kaga aadan amniga. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Beledweyne. Halkaan aan ku damashlayn doono maaragtay sheeg maxaan ku yidhahdaa waqti badan aan ku wada qaadan doono oo ay ka dhici doonto madaxweynaha caleemasaarkiisa iyo dhammaan maaragtay sheeg micnihii madaxda kale ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan laga dareemayo qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu wado in maalmaha soo socda ay soo gaaraan gudaha magaalada Beledweyne. Waxaana xusud mudan in magaalada Beledweyne lagu caleemi saari doono madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay inaanay xilligan suurtagal ahayn in diiwaangelin doorasho laga qabto gobolka Togdheer. Waryahayga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana ka tirsan guddida joogtada ee mudanayaasha aqalkaasi, ayaa ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin bulshooyinka ku dhaqan gobolada Togdheer iyo Saaxil oo ay guddidoodu dhowaan socdaal ku tageen. Wuxuuna sheegay in gobolka Togdheer 95% ay ka hiyaameen dadkii ku sugnaa, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in waqti xaadirkan diiwaangelin laga sameeyo.
Safar xaqiiq raadisa ayaanu iyo xaaladda dalku ku sugan yahay, hadday tahay xag amni iyo hadday tahay xag daaq iyo biyo labadaba, inaan wixii duruufiya jira soo kormeerno gobollada Saaxil iyo Togdheer ayay ahayd. Marka waxaanu ku horreynay runtii gobolka Saaxil ayaanu, gobolka Togdheer ayaanu ku horreynay. Gobolka Togdheer waxa weeye waxaanu la shiray meeyarkii iyo barasaabkii labadaba waanu la shirnay, iyo dad kaloo civil society-ga intaba waanu la shiray. Waxaanu ka wareysanaynay bal duruufaha dalka ka jira ee ka jira gobolka ayaanu ka wareysanaynay. Way noo warrameen runtii, si wanaagsan ayaanay noogu warrameen. Waxa weeye arrinkaasi runtii dalka waxa weeye gobolka Togdheer iyo Saaxil weyre kala duruuf dawoonaayeen. Gobolkaas Togdheer duruuf ay aad iyo aad u adag baa ka jirtay, biyo la'aan iyo baad la'aan labaduba way ka jireen. Marka dadkii deganaa ee tirakoobka dee lagu soo samayn lahaa, iyadoo tirakoobka ku soo foolleeyay xilligii doorashada inuu dhow yahay, waxa weeye dadkii waxay ka tallaabeen xuduudka, 95% way ka tallaabeen dadkii xuduudkii way ka tallaabeen oo waxay galeen Etoobiya ayay galeen iyo meeshii daaq ay ka heleen ayay galeen. Marka dhulkaasi waxa uu ahaa dhul warbixinta waxaana lagu siiyey in gobolka Togdheer gebi ahaanba laga hayaamay oo dadkii ay xuduudda galeen, isla markaana markaa haddii tirakoob imika la qaado ay dhibaato ku tahay ayay runtii ay noo iftiimiyeen. Oo dee arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u adag uu ku yahay oo gobolka dadkii deegaanka ahaa Ka wada baxay. Taasi duruufta ka jirtay gobolka Togdheer ayay ahayd. Annana waanu soo marray oo waxa weeye waa arrin jira oo xaqiiqa. Waxaanan aad u dhiirigelinaynaa inay guddiyada, guddiga diiwaangeli, guddiga doorashooyinku inay cid u daraanoo horta intaan tirakoob intaanay la gelin ay soo eegaan gobolka iyo gobollada iyo xaaladooda ay ku sugan yihiin, inay soo eegaan. Ila dad baa la doonaya, dadkii haddaanu meeshiiba joogin waa dhibaatee. Taasi waa taa.
Dhanka kale wuxuu sheegay in gobolka Saaxil wakhtigan uu ku jiro wakhtigii ugu wanaagsanaa, balse ay bulshada ku dhaqan cabasho ka qabaan wakhtiga doorashada oo kaga beegan bisha shanaad oo guud ahaanba gobolka laga xagaabaxay. Wuxuuna guddida doorashooyinka Somaliland u soo jeediyey inay hoos u eegaan cabashada bulshada Saaxil ku dhaqan.
Gobolka Saaxil baanu soo marray, asagana waxa weeye asagu imika waa xil qabo. Gobolka Saaxil wuu wanaagsan yahay. Waxase ka jira ayagu waxay cabatin xooga ka muujiyeen oo walaac ay ka muujiyeen waxa weeye waa doorashada ayay iyagu oo kaga beegan bisha May ayay ka cabanayaan oo ay leeyihiin macquul maaha, waana kana caban maayaana way tahay oo xilliga lagaga beegay dee May doorasha kama dhici karto, waa gobol kulul, waxa weeye May cid allaa cid joogtaa ma jirto. Markaa taana waxaanu filaynaa inay guddida doorashooyinku ay qiimeyn ku sameeyaan oo dee ay eegaan inaanay gobolkii macquul ahayn in doorasha ka dhacdo bisha May. Marka sida kale nabadgelyadu aad iyo aad bay wanaagsaneyd, waana la fiic, waana aad iyo aad baana loogu fiicnaa xagga nabadgelyada.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliyaha qaybta ee gobolka Bari ayaa tababar u furay xeerlaalinta maxkamadda ee gobolka Bari. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta ka qayb galay tababar loo furayey guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo weliba xeer ilaalinta. Ujeedada tababarkaasi ayaa looga hadlayey sidii guud ahaan bahda garsoorka ay bulshada ugu shaqayn lahaayeen si cadaalada oo ka madax bannaan cadaalad darro. Waxaana inta uu tababarkaasi socday lagu gorfeeyey sida ay muhiim u tahay in garsoorka iyo weliba hay-adaha kale ee dowladda muhiimadda isaga saari lahaayeen habdhaqanka wanaagsan ee lagu adeegayo bulshada. Gabagabada tababarkaasi waxaa ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Xuseen Cali, wuxuuna kula dardaarmay xubnaha tababarka qaadanayay inay ka faa'iidaystaan casharada tababarkan lagu baranayo si shacabka ay ugu adeegaan si hufan.
Waxaa xalmaya waxyaalo badan oo ribooda ama shaqo uu ku jiro qofku markii laga saaro xoogaa training yar kale uu qaato, training kale uu qaato, wuxuu ilaalinayaa sharciga dhammaantiis, nin walba meeshuu ka leeyahay, ama guddoomiye ama xeerlaaliye ama garsoore ama lawyers, xuquuqda laga rabo oo qofka iyo dadkan u adeegayno iyo sharciyada uu ku dabaqayo. Marka waan ogahay inaan in badan wada fahansan tihiin waxaad ku shaqaynaysaa, laakiin waxaa muhiim ah shaqo kastoo aan ku jiro inay yeelato traininkan oo kale. Aad iyo aad baan waxaana aada ugu faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galo, iyadoo gobolkanu weliba uu ka sii shaqo badan yahay gobollada kale marka la fiiriyo baaxadda iyo gobollada ku xeeran. Looyaro badan ma joogaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa looyarada in badan inaan ka arko saaka. Meelaha aan in badan ka dareemo markay kiisasku dhacaan oo maxkamadu ay ku jiraan, waxaa la yidhahdaa looyarkii wuxuu sameeyey waxaa ya ma doonayno inuu xuquuqdii u doodayo lagu gafayo, laakiin waxaa la rabaa isaga laftigiisu inuu ilaaliyo waxyaalaha dalka dhibta u keenaya ama qofka dembiga gelaya ama qofka samaynaya. Xeerlaaliyaha saas oo kale waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo xuquuqda qofku leeyahay, kan wax galay iyo kan wax laga galay waa wax saaran. Maxkamaduhu kadaalika wey, iyagaa ugu dambeeyo cadaaladda laga sugaya. Boliisku wax kastoo ay soo qabtaan ama ciidamada kullindii waxa ugu badanoo dee dadka ku dhex jira ama kiisaska soo qabanaya waa boliiska CID du markay soo diyaariso, dabeedna xeerlaalinta usoo gudbinaysa, xeerlaalintu maxkamadda usoo gudbinaysa. Halkaasaa markaas maxkamaddu qareen ma qabsoon yahay marka hawl ka gelaysa. Marka kullindii waa la isku xiran yahay, dhammaanteen waxaan nahay silsilad isku xiran. Waxaan qiraynaa in dalkan sharciga iyo dowladnimadu ka jirto intaas oo nooc walba ka kooban, haddii ay fadhido oo ku hagayso bulshada adeeg loogu talagalay iyo sharciyaddii. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin, waxaana idinka sugayaa inay Aa gudan doontaan waajibaadkiina. Aad baan idinka mahad celinayaa. Taliyihii booliisku aanu wada hadalnay xalaytona aad baynu ku mahad celinaya shaqadan aa ku jirtaan iyo sidaa u gasheen iyo hay-adda arrintaa fulinaysa. Aad iyo aad baan dhammaantiin ku mahad celinayaa. Wada shaqayn fiican baan idinka rajaynayaa. In badan baan wada joogi doonaa. Waxaan leeyahay qoladan bixinaysana inaad ballaalisaan baa loo baahan yahayo, sanadka bilowgiisa ama hordhaca ku dartaan taliya saldhigyada CID da. Aad iyo aad ay shuruucdu u wada fahano. Marka aad iyo aad baan ku mahad celinayaa dhammaantiin guddoomiyaasha. Waxaan rabnaa inay shaqadaanu sii socoto marar badan oo soo noqoto. Aad bay muhiim u tahay. Hadda waxaa laisaga keenay Garoowe dhammaanteed, bari gobolka Sanaag baa umalaynaya, xeelaalyihii guudaa fadhiya. Muhiimadda ay u leedahay meesha in la keeno micno kale noo leedahay, micno kaleo ka fiimsan bay noo leedahay, sababtoo ah isku xirka iyo isumaatigu micno badan buu u sameeya.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Mid ka mid a beelaha degaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa malaaq ay yeelan doonaan waxa ay ku caleema saareen magaalada Baydhabo. Waryahayga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Baydhabo nooga soo diray.
Munaasabadan lagu caleemasaarayay malaaqa cusub mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Malaaq Maxamed Cadow Maxamed caana shubkiisa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, xildhibaano ka socday dowladda federaalka, marti ka kala timid gobolada dalka, waxaana malaaqa cusub loogu hambaliyey xilka culus ee loo igmaday. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo bahwadaag ay noqon doonaan malaaqa cusub ayaa ugu hambaliyey xilka culus ee loo magacaabay, iyagoona soo dhoweeyey magacaabista malaaqa cusub ee beesha Liisaameed.
Hambali lahaan koobo korno oo ha ku gudubaaso dhanka odayaasha dhaqanka ini isan siin hambalyayno markan ka horey markii higda maylana walaalkan qiimaha badan oo anu muddo badan sugaani oo farxad badan unu ka qabno hani biiristiisna anu islena ama walbadan siinka kordhiye maylana isuuna xilkila kiindhiibi Ilaahay kiila qaada.
Malaaq inaan u sheego oo ay dardaaranka i siiyeen ay ka mid tahay. Malaq, waxaan kaala dardaarmaynaa horta inaad noqotid qof go'aan adag leh, isla markaasna gar eex aadan samayn, inuu Ilaahay kaa xijaabo, inaad noqotid inaadan yeelan gacan burcan. Soo saldanadda sideeda saddexdaas haddii laga ilaaliyo waxay noqonaysaa saldanad bulaashay noqonaysaa. Marka go'aan jilicsan inaadan yeelanin, go'aan adag inaad yeelatid, gacan guracan Ilaahay kaa ilaaliyo, gar eexna aadan sameynin. Intaasaan ku leeyahay.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ahna xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi iyo xildhibaano ka kala socday Koonfur Galbeed iyo federaalka ayaa dhankooda munaasabada lagu caanashubayay Malaaq Maxamed Cadow dhankooda hambalyo ka diray.
Ini suurtagal korto ini oo dhaqan laska raacsanyi la doorad kor ya tusaale nagate taas iyada seenka kama hadnaga. Runtii may ogaa beelageeka malaaqa dooradaasa malaaqa muhiim eh oo bersho hataa sida ka dhamadeengan oga Ilaahay naxariisaa.
Malaaga shileys waa lagu wada kor in garbo laku surma la garab surma sidii odayaashii hor sida mayla raay oo malaa Ilaahay naarsa Malaaq Mukhtaar, sida Ilaahay naarsa Xuseen Eedan Diraan, Ilaahay naarsa Malaaq mayla raay Cabdiraxmaan Dubay yolay dhamadan maaye, yolay dhamadan maa heelkana ku qaadna oo la shaqeeyay ama in la shaqeeya siin qodsada.
Malaaq Cali Boor oo ahaa malaaqii soo hogaaminayay beesha maanta caanashubatay malaaqa cusub ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay intii uu soo adeegay beesha, sidoo kalena uu la shaqayn doono malaaqa cusub.
Inta ku gala doona waan la shaqeeyaa tolkayna maylaha la shaqeeyaa leh.
Malaaq Maxamed Cadow Maxamed ayaa sheegay in dhankiisa uu ku faraxsan yahay xilka culus ee loo egmaday, wuxuuna uu ballanqaaday inuu u cadaalad fali doono dadka uu hogaanka u qabtay.
Cadaalad iyo inaana digili Mirifle ama dhagto kastadaada taas ku ballanqaaday Ilaahay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Aqoon-yahan Yaxye Maxamuud Axmed ayaa sheegay inuu u sharaxan yahay ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Yaxye Maxamuud Axmed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku sugan dalka dibaddiisa ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xildhibaan golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya sanadka 2020, 2021-ka. Waa kan musharax Yaxye oo sharaxaya mowqifkiisa siyaasadeed iyo waxaa ku dhaliyey inuu xilkaasi u soo istaago.
Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magacaygu waa Yaxye Maxamuud Axmed. Waxaan ahay musharax u taagan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya 2020-ka, 2021-da. Run ahaantii, markaan tixgeliyo codsiyo iga yimid dadka deegaanka oo ayna ugu horeeyaan waxgaradka, dhalinyarta iyo aqoon-yahanka, igana codsadeen inaan ku matalo doorashada aqalka deegaanka, anoo tixgelinaya codsiyaas dadka iga yimid, anna aan qiimeyn ku sameeyey inaan ku matali karo bulshadayda aqalka hoose ee federaalka Soomaaliya, ayaa waxaan go'aansaday inaan isku soo taago kursigaas. Aniga aqoontaydu waxay gaarsiisan tahay heer jaamacadeed, waxaana ku takhasusay culumta dhaqaalaha, waxaana daraasadaad badan ku sameeyey sida bangiyada Islaamku ay uga shaqayn lahaayeen qaaradda Yurub iyo caqabadaha hortaagan. Waxaan si khaas ah aan takhasus ugu sameeyey wadamada la isku dhaho Nordiska oo ay ka mid yihiin Sweden, Finland, Norway, Denmark iyo Iceland. Waxaan leeyahay shirkad dadka caawisa, sidoo kalena siisa talooyin hay-adaha kala duwan ee wadanka Sweden. Waxaan xiriir joogto ah oo wada shaqayn leenahay xafiisyada siiya bulshada adeega asaasiga oo ay ka mid yihiin xafiiska shaqada, laanta socdaalka, maxkamadaha, laanta cashuuraha iyo xafiiska caafimaadka ee gobolka. Kadib markii aan qiimeyn ku sameeyey khibradayda aan u leeyahay adeega bulshada iyo codsiyada iiga yimid dadka deegaanka, ayaa waxaan go'aansaday inaana bulshadeyda aan u shaqeeyo, aanan ahay qof ku mateli kara doorashada dadka deegaankayga, dowladda dhexe labadaba. Waa mahadsantiin.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Maxamuud Waaberi Guure ayaa waxa uu sheegay inuu sharaxan yahay ka mid noqoshada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaybaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Qardho nooga soo dirtay.
Munaasabadan cashi sharafta oo xalay lagu qabtay hoteelka Xaashi ee magaalada Qardho waxa uu ahaa mid uu hankiisa siyaasadda uu ku shaacinayey Maxamuud Waaberi Guure oo ka mid ah dhalinyarada haldoorka gobolka Karkaar, waxaana uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu ka mid yahay musharaxiinta loolanka adag ugu jira raadinta mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar. Munaasabadda uu ku shaacinayey musharaxnimadiisa waxaa ka qayb galay nabadoono, waxgarad, haween, dhalinyarada gobolka Karkaar iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn Injineer Maxamuud Waaberi oo hadal ka jeediyey madasha waxa uu ka sheekeeyey sababaha uu isku soo taagay iyo qorshihiisa siyaasadda. Waxa uu kulanka ku codsaday in dhalinyarada door laga siiyo xubnaha baarlamaanka.
Waxaa muujiseen inaad tihiin garabkayga iyo kuwa xaqiiqdeyda u bedeli lahaa qorshayaasha duulaanka fog ee siyaasadda aan ka leeyahay. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dumarka iyo ragga ee caawa xafladan ku sugan, waxaan idiin casumay anigoo ah Maxamuud Waaberi Guure inaan ahay shakhsi inaga mid ah una taagan musharaxnimada xildhibaannimada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan caawa marti idinka ahay inaad igu garab istaagtaan ujeedkayga, hadafkayga ah, kaasoo noqon doona mid idinka inigu adeega, inigu matala matalaad dhab ah. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaan noqon doono mid si dhab ah u matala deegaanka aan ka soo jeedo, aan noqon nin u taga keliya cod inuu gudbiyo aan ahayn.
Waxgaradka, nabadoonada, dhalinyarada iyo haweenka xafladda ka hadlay ayaa qiray in waqtiga loo baahan yahay in dhalinyarada lagu taageero hankooda siyaasadda. Waxay docda kala xuseen in Maxamuud uu yahay shakhsi mudan xilka uu hayaanka ugu jiro.
Waa arrin lagu farxo in ay dhallinyaradu han sare yeeshaan. Markaa xildhibaanka tahniyad iyo soo dhoweyn badan baan u muujinayna.
Xafladda tan caawa aynu isugu nimi casharafta ah waxa ay daaran tahay waa casho sharaf uu u sameeyey cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Waaberi Guure. Waxuu maanta go'aansaday musharaxu haddaba inuu u shaqeeyo oo u adeego bulshadiisa iyo qarankiisa Soomaaliyeed. Waxa uu dareemay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo matalaad dhaba u sameyn kara.
Waxaan qabaa wax ka weyn inuu istaahilo oo xambaari karo.
Maxamuud Waaberi Guure waa nin dhallinyaro ah oo han leh oo doonaya hiigsi hore soco, annaguna waa ku taageersanahay.
Markii la yidhaahdo dhallinyaro, waa inaynu taageernaa Maxamuud Waaberi Guure, musharaxana waa soo dhaweynay.
Waxaan dhalinyarada fariin ugu dirayaa in ninka dhalinyarada garab la siiyo.
Annana waan ugu ducaynay Maxamuud, haddii Ilaahay meesha uu khayr uu kugu jiro, Xildhibaane, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowow mudane musharax xildhibaan aqalka hoose ama golaha shacabka Maxamuud Waaberi Guure Cilmi, aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Maxamuud Waaberi Guure waa soo dhoweynaynaa.
Dhammaantoon anaa matelayo oo dee haween ahaana waan matelaynaa, waanu u hambalyeynaynaa, waan taageeraynaa walaalkeen.
Doorka dhallinyarada aan muujino baan leeyahay. Odayaasha dhaqanka jooga, gabdhaha iyo dhallinyaradaba waxaan leeyahay oo reerka ka tirsan oo laga yaabo goobta inay fadhiyaan, war Maxamuud doorta.
Maxamuud Waaberi hankiisa iyo himiladiisa inuu diyaar u yahay inuu waxa weeye uu dagaal galo, uu dhallinyarada waxa weeye saamigeedii soo celiyo, waxa weye waa ku garab taagannahay.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye.
Oo caawa aynu joogno tan Maxamuud oo halkan inoo ku qabtay, insha Allah waxaan rajaynaynaa hankiisa inuu ku guulaysan.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey gobolka Togdheer. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, gudoomiyaha baanka dhexe, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray xafiisyo cusub iyo gaadiid lagu soo kordhiyey wakaalada biyaha Burco, iyo weliba ceelbiyood laga hirgeliyey magaalada Burco, iyo sidoo kale solar lagu rakibay qaar ka mida ceelasha biyaha Burco. Ugu horreynba waxaa mashaariicdan horumarineed ka warbixiyey maareeyaha wakaalada biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed.
Muddo 6 sana ama 7 sana uu ceelka qodnaa, 7 kilomitir oo dhow, 6 kilomitir iyo bar buu magaalada u jiraa. Ceelkani marka hore wuxuu ahaa ceel mishiin ku shaqeeya oo laba mishiin baa u daaraa, afar operator baa jooga. Afartaa operator markaa waxay isu kala bedeli jireen 8 saac iyo operator waliba gelayey, iyadoo hawl badan inaga gaadhay ilaalinta mishiinada, saliidda iyo filtarada iyo ceelkoo magaalada ka durugsan, ceelashoo magaalada ka durugsan. Muddo imika 2 bilooda ayuu solartani saaraa. Biyuhu markii hore soo saari jiray ceelku wuxuu ahaa markuu mishiinka ahaa 28 mitir cube per hour ayuu saacadda soo saari jiray. Imika wuxuu sidaa markaan solar ka dhignay 32 mitir cube per hour buu sidaa ceelkan imika.
Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay sidoo kale xadhiga ka jareen dhismayaal xafiisyo cusub oo lagu soo kordhiyey wakaalada biyaha Burco, iyo sidoo kale gaadiid cusub oo wakaaladu soo iibsatay. Gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa wakaalada biyaha Burco ku ammaanay siday u soo celisay lacagtii lagu maalgeliyey.
Baanka dhexe maalgelinta inuu sameynayo maaha lacagaan soo damaanay, manaha muxuu ahaa horena dee lama maalgelin jirin. Waxa weeyaan lacagtii ummadda ee siyaabaha qaarkood u bixi jirtay oo aan bixin la keediyey, looguna talagalay madaxweynuhu ku amray in mashaariicda horumarinta ah lagu maalgeliyo. Ma aha lacag cusub aanu keennay ee waa tii waddanka taaliinba haddaan uga soo xerootay oo baanka dib uga soo noqotay. Si khaldana looma isticmaalin, way taallaa. Wixii mashruucaanu aragno ee aanu isleenahay waxbuu ummadda u qabanaya ayuun baanu ku maalgelinaa. Dadka baayac mushtariga iyo private sectorkana ma maalgelino, laakiinse hay-adaha xukuumadda iyo wasaaradaha ayaanu maalgelinaa mashaariicda loogu talagalay horumarka dalka. Wakaaladda Burco ee biyuhu kuwa kale wax weyn bay dheertay. Number one, lacagta way soo celiyeen markiiba.
Badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayde, ayaa mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto horumarinta wakaalada biyaha Burco.
Waxaan ka markhaati furaya anigoo guddoomiyii gobolka ah in lacagtii qaranka ee la amaahiyey wakaaladda biyaha ay sidii loogu talagalay wax ugu qabteen nimanka dhallinyarada ay ka madaxday. Waxaan qirayaa in magaalada Burco imika 70% ama 80% ay biyihii wakaaladda cabiyaan.
Wasaaradda horumarinta biyuhu geed kasta way joogtaa, dadkii la joogtaa, sababtoo ah halkii lagu haraadaba biyo meeyaa lana odhanayaa, waa inaynu isgeynaa. Riigag dayactirana way keensatay, labaa iminka noo jooga iyo mid hore oo yar daalay, afarna way noo soo socdaan. Waxaan ku tala jiraa gobol wal oo ka mida gobollada Jamhuuriyadda Somaliland
Horta balinta kale haynoo joogtay lixdii gobole hore ee waaweynaa la yaqaanay inaannu mid walba geyno riig dayactira noo ogolaatay ee lacagteedii baxday, lacagtii halka ay gashay waa halkan iyo intii kale aynu soo marray, waa soolaradii, waa mashiinada, waa baabuurta, waa aqalada, beebabka kale xaggaa dambe yaalaynu arki doonno weeye. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maamulka, muxuuha, maareeyaha, ku-xigeenka iyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee Burco, muxuu ahaa isuduwaha biyaha ee gobolka, barasaabka.
Intaasi kadib waxay mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco iyo maamulka gobolka Togdheer si wada jira shahaado sharaf ku maamuuseen guddoomiyaha Baanka Dhexe iyo sidoo kale guddoomiyaha laanta Burco ee Baanka Dhexe ee Somaliland. Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen doorashada Soomaaliya lagu wado inay ka qabsoonto. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Iyadoo la filayo in sanadkan cusub gudaha Soomaaliya ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, ayaa shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka warbaahinta SBC waxa ay ka hadleen cidda isdhihi karaan waa uu qaban karaa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Musharaxiin badan oo iskugu jira muxaafid iyo mucaarid ayaa u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya sanadkan 2021.
Su-aashaad Mawluuda u weydiisay, yaa Soomaaliya maanta ku habboon? Soomaaliya waxay u baahan tahay nin shuruudahaas aan sheega leh oo cadaalada oo Ilaahay ka baqaya oo dadkan isu keena oo dadka heshiisiiya oo dadka u noqda dhexyaal dhex yaalla. Haddii Ilaahay inoo dooro ninkaas waa ku guulaysanaynaa. Al-Shabaab carabkan ku dhufanayaa, madaxweynaha la dooran doono wadahadal ha la furo, miiska ha ugu yeero, xukunka hadday rabaan waxa ka siiyo, hadday leeyihiin manhajka waxa laga bedelo ha la sameeyo. Innagu Islaam baa kuwa iyana markaasi waxay samaynayaan way imaanayaan. Mukhtaar Roobow ugu horreeyey iyo intaa dagaalamayadoo intuu soo galay buu doorasho wuxuu soo fadhiistay Baydhabo soo fadhiistay. Kuwa kalena diidi miyaan. Nin Soomaaliya oo hawshaa ka hadlay ma jiro. Anagu waan ka hadlaya. Afghanistan markii ummad isugu tagtay oo dowladihii caalamku isugu yimaadeen oo hawshaa lagu guulaysan waayey, madaxweyne Xamiid Karzai wuxuu ku dhawaaqay heshiis baan la furayaa Dalabaan. Goortii dalkii iyo dadkiiba baaba'ay oo la baabiiyey. Waxaan leeyahay madaxweynaha noo imaan doonow, horta Ilaahay ha noo kaa dooro. Qodobka koowaad, noqon mid diinta ku sifoobay iyo sunnaha. Al-Shabaab waxaad la furaysaa wadahadal heshiisa. Wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed kama adkaan karo. Hadduu dhintana labada garabba ka dhintay, waxa weeye waa wiilkeeni oo dhintay.
Bahda SBC haddaa ay weydiisaan cidda ku habboon doorashada Soomaaliya soo socota, waa iska caddahay, waa Maxamed mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weeye. Sababtoo ah wuxuu ku kasbaday inuu madaxweyne labaad noqdo. Wuxuu soo sii daayay, maxaa la yidhaahdaa, ummaddii Soomaaliyeed oo maxaabiista ahayd oo Etoobiya iyo Kenya iyo wadamada caalamka oo dhan ku xirnayd. Wuxuu kaloo soo qabtay, maxaa la yidhahdaa, ciidankii qarankuu dhisay, dayn cafintii buu sameeyey Soomaaliya oo, maxaa la yidhaahdaa, intaasoo lacagoo dayna lagu leeyahay, daymihii inta badneed waa la cafiyey. Taas waa Maxamed mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo baxaya doorashada soo socota. Wareeg kalena la aadi maayo, wareegga koowaad ayuu ku soo baxaya insha Allahu biidni Illahi alkariim.
Haddaan aniga oo magacaygu yahay Xuseen Axmed Cabdulle, haddaan cabiro fikirkayga ku saabsan Soomaaliya madaxweynehay u baahan tahay maantay, waxaan filayaa runtii qof kasta waa dareemi karaa wuuna garan karaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne daacad ah oo ka fakeraya mustaqbalka dalkiisa iyo Soomaaliya si ay u gaari lahayd horumarka maanta ay joogto mid ka wanaagsan, soo celin lahaa sharaftii iyo karaamadii iyo sumcaddii ay adduunka ku lahayd.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Maxaa Cismaan. Waxaan ku hadlayaa magaca haweenka Puntland, gaar ahaan degmada Buurtinle. Waxaa ku habboon baan odhan lahaa oo aragtidayda ila qurxan ninka doorashada ku soo baxa. Doorashadaas marka waa doorasho see ah? Doorasho loo dhan yahay oo aan lagu dagaalsanayn oo heer gobol iyo heer caasumad loo dhan yahay, oo dowlad goboleedyadu soo xushaan dadkooda, oo caasimaddu soo xulato dadkeeda, oo cadaalad ah.
Oo aan ku shubasho ahayn, oo aan jeeb ku jirin, yah qofka ku soo baxa codka noocaasa baa ku habboon inuu dalka hogaamiyo.
SBC haddaa i weydiiseen madaxweynaha soo socda yaa ku habboon, waxaan leeyahay waxaa ku habboon madaxweynaha hadda talada haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah madaxweyne rasmi ah oo dalka iyo dadka wax badan dalka qabtay. Waxaan leeyahay isagaa ku habboon 4ta sanana. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka Soomaaliya oo soo bixi doona inay codka kalsoonidaas siiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Musharaxiin dhowr ah ayaa maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhursugayaan doorashada ka dhici doonto 2021 dalka Soomaaliya, iyadoona musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu ka dhex jiro loolan adag. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Musharax xildhibaan Fardowsa Axmed Cabdilaahi ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug. Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Gaalkacyo nooga soo diray.
Marwo Fardowse Axmed Cabdulaahi ayaa maanta gaartay deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Dadweyne fara badan oo isugu jira haween, dhallinyaro iyo carruur ayaa ka qayb galay soo dhoweynteeda. Soo dhoweynta kadib, Marwo Fardowso ayaa xaflad ay la qaadatay bulshada deegaanka Cagaaran ku shaacisay inay tahay musharax u taagan xildhibaan golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Bulshada reer Cagaaran aad idinkugu mahad celinaya qoraxda maanta dhan wada taagnaydeen. Waxaan u imi maadaama oo Cagaaran ay tahay xuduntii Cali Ibraahim inaan si rasmiya ugu shaaciyo musharaxnimadeyda xildhibaanka dowladda federaalka oo ah nambarka HOP. Midaan u imi waxaa weeye inaan horta aan baahiyada gaarka ah oo reer Cagaaran leh ina aan horta qiimeeyo oo aan ogaado waxa aan ka qabani karo iyo waxaan u qaylo dhaansan karo. Waxa isoo gaaray waxaa weeye isbitaalka in solar uu leeyahayoo uu keliya ka maqan yahay bateriga. Iskoolka Cagaaranna waxay ahayd meelaha baahiyada na looga soo sheegay. Run ahaantii la idinkama maqno oo aad iyo aad ayaa, maxaan ku idhaahdaa, qalbiga inooga taalaan.
Qaar ka mid a dadka deegaanka Cagaaran oo munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey, si isku midana u taageeray.
Waxaan leeyahay marka ugu horraysa, Fardowse Axmed, soo dhowow walaalle, ku soo dhowow deegaanka Cagaaran, ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow ehelkaagii. Waa ku soo dhowaynaynaa, 1001 jeer baan ku soo dhowaynaa, soo dhowow. Waxaan ka hadlayaa ka deegaan Cagaaran ahaan. Cagaaran afar adin bay ku taaganta. Waxaan ka hadlayaana wax la wada ogyaho run ah weeyaan. Afarta adin ay ku taagan tahay, saddex ka midu waa gabdhaha.
Annaga u baahan jaanis baan haysanaa iyo naga baxsan aan ku dhegno, aan nidhaahno waa ku doorannay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay waa ku doorannay.
Waxaannu leenahay Fardowsa soo dhowow. Reer Cagaaran waa mahadsantihiin. Shakhsi mudan in la doorto oo codka la siiyo oo la garab istaago oo mataqaanaa la taageero oo hili hooba la garab istaago bay tahay oo mudan tahay. Inaad u soo baxdaan oo cadceedda u soo istaagtaan oo aad mataqaanaa sakiir iyo kabiirba aad u soo baxdaanna waan idinka mahad celinaynaa.
Fardowse Axmed Cabdulaahi codkii waa la siiyaa, Ilaahay xaggiisna ha laga siiyo, annana waa siinay.
Codsi gabari waa eed, xilbay gaar u leedahay. Hooy, codsi gabari waa eed, xilbay gaar u leedahay. Waa xaajo gudaweyn, waa xaajo gudaweyn, u garaabisteedaa gobta lagu xusuustaa, u garaabisteedaa gobta lagu xusuustaa. Xildhabeenka guudee federaalka noo gala Fardowsaan u garannaye, gacalow ma siiseen?
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hay-adda Save the Children ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan lagu xuseeyey maalinta caruurta adduunka. Waryahayga Cabdulaahi Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children oo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir ayaa Muqdisho ku qabatay xuska maalinta carruurta adduunka oo ku beegan 20-ka Nofembar, waxaana munaasabadan ka qayb galay ururo u dooda xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, Mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn, Axmed Diini Xasan oo ka tirsan hay-adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda maalintan u leedahay carruurta Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka xilligan haysta carruurta Soomaaliya ku nool.
Saan ognahay, muddadii dagaalada sokeeye jireen, tacdiyo badan, dhibaatooyin badan ayaa soo gaaray, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaana caruurta Soomaaliyeed. Tacdiyo kala duwan oo ah dhibaato ku ah ayaga noloshooda iyo horumarkooda. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah xagga waxbarashada ayna helin waxbarasho ku filan, daryeel wanaagsan ayna helin. Tacdiyo badan ayaa soo gaaray oo kala duwan, caafimaad ku habboon inay helin, maxaa amnigooda oo maxay ahayd qayb ka ahaa kaga soo gaaray dhibaatadii dalka guud ahaan ka dhacday. Dhibaatooyinkaas oo ah ayaa caruurta haystay. Muddo hadda laga joogo maxaa 2015, 2015-kii ayaa waxaa jirta dowladda Soomaaliya inay saxiixday axdiga caruurta, kaa oo ku waajibinaya dowladda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed dhowrista xuquuqda caruurta iyo inay helaan baahiyadooda laga jawaabo si nidaami ah, laga wax kastoo tacadi u keenaya ama dhibaato caruurtana laga ilaaliyo, baahidoodana intii suuragala wax laga qabto ayuu ahaa barnaamijkan tahay. Taa ayaa la isku yimi maanta marka in dib la iskugu baraarujiyo xuquuqdaas caruurta ee dowladda Soomaaliya seexday, in la hirgeliyo, qaybaha ama meelaha kuluglena ay dedejiyo waxyaalaha ka quseeya meelmarinta axdigaas.
Agaasimaha waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cadow, oo munaasabadan ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan bilaabayaan wacyigelinta carruurta.
Caruurta waa mustaqbalka berito, waa inaan ilaalinaa mustaqbalkooda. Mustaqbalkooda waxaan ku ilaalin karnaa maanta inaan siino waxyaabay u baahan yihiin, inaan siino waxbarasho, inaan siino, maxaa la yidhahdaa, caafimaad, inaan ilaalino caafimaadkooda iyo akhlaaqdooda si ay berito u noqdaan micnaha carruurta u baahana inay waddanka maamulaan. Waxaan mahad gaara u celinayaa hay-adda Save Children iyo ururada bulshada oo mar walba mas-uuliyad iska saaro carruurtan si u heli lahaayeen wax alla waxay u baahnaayeen, oo ah waxbarasho, oo ah, maxaa la yidhahdaa, inaan loo adeegsan si qaldan. Ka maamul ahaanna waxaa ballan qaadaynaa insha Allah waxyaabaha magaalada kusoo batay oo damage gareynaya ilmaha waxbarashadooda iyo caafimaadkooda inaan tilaab ka qaadi doono. Haddana waa bilaabnay dadaaladooda iyo wacyigelintooda. Wixii kaleeto oo la xiriiro, maxaa la yidhahdaa, wax drugs-ka ah oo magaalada kusoo badanayaan inaan shuruuc kasoo saarno oo ban gareyno, aan gobolka Banaadir laga isticmaali doonin ama aan la keeni doonin ganacsi ahaan ama si qaldan insha Allah. Taasna waxaan saari doonaa dadaal aada u xoogan. Maanta waxaa kusoo aaday laba munaasabadood, munaasabad oo ah maalinta macalinka iyo munaasabad oo ah maalinta caruurta. Waa laba munaasabad oo iskaabayso. Macalinka wuxuu soo saaraa caruur, caruurtana waxaa waaye waa ubixii, maxaa la yihahdaa, waddankeena.
Cabdilaahi Daacad, SBC, Muqdisho.
Waxaa daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oodii ka imaanayey istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Akhyaarteedaan jecel lahayow, dabcan ciddii warkay dhaafay waxa ay kaga bogan karaan oo ay dib uga daalacan karaan bartaanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan intaanu ku kulmi doonno warka xigaaniga dhammaan bahda SBC ba, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.